Wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteedna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa sirdoonka dowladda Etoobiya, xogaha ay markaasi la wadaageen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, weerarka xilligan markaasi laga cabsi qabo in dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybo badan oo dhinaca Puntland ay markaasi ka samayso? Maxaase xilligan markaasi ka dhalan kara? Qorshe istaraatiijiyadeed miyay xilligan markaasi degeen dadka reer Puntland? Siciid Cabdulaahi Deni dhinacyada uu markaasi la kulmay ee sirdoonka Etoobiya muxuu xilligan markaasi la wadaagay? Qorshayaashaas oo idil iyo weliba waxyaabaha xilligan markaasi soconaya, durbaba dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi bixiyey faahfaahin culus oo arrintan markaasi ku saabsan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu markaasi isugu yeeray dhinacyada saraakiisha ciidamada iyo weliba qaybaha kala duwan, waxyaabihii uu markaasi la wadaagay. Maxaase xilligan markaasi laga dhaxli karaa durbaba dhinacyada iyo xogaha ay markaasi soo bandhigayaan? Istaraatiijiyad ceynkee ayaa xilligan markaasi la dejiyey? Hase yeeshee xogihii ugu dambeeyey ayaanu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno. Soo dhowaada saaxiibadeenna. Muuqaalka marka hore inoo like gareeya, inoo share gareeya, dad badan markaasi gaarsiiya. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Puntland xaaladeedu markan waa allow sahal. Etoobiya markan dhinaca Puntland ayay markaasi u jihaysatay. Waxaase markaasi laga dhaxli karaa dhinacyada iyo weliba xiriirka xilligan markaasi lagu saleeyay dhinaca ammaanka iyo weliba istaraatiijiyad ahaan waxyaabaha ay markaasi dhinacba dhinaca kale uu xilligan markaasi usoo bandhigay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu xilligan markaasi ku adkaysanayaa in guud ahaan dhinaca iyo weliba Puntland in xilligan ay jirto khatar dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi kaga imaan karta. Istaraatiijiyad ahaan markan waxaa la iftiimiyey in qorshayaasha ugu xoogan ee xilligan markaasi ka imaan kara dhinaca iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku salaysan tahay in istaraatiijiyad xooggan markaasi loo dego dhinaca iyo weliba dowlad goboleedka Puntland. Karama ayaa markaasi la jooga. Karama, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey dhinaca Puntland iyo weliba Etoobiya?
Aada umahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey sirdoonka Etoobiya waxa ay baarayeen xogo ku saabsan damaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan cidda kaalinta labaad ee weerarka noqon doonta. Saad og tahay, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa u suurta gashay qabsashada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale howlgal ay ciidamada Soomaaliyeed ay ka fuliyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Intaa kadib waxaa dowladda Ethiopia ka yaabiyey hubka ay sitaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee qaranka, hubkaasi oo ah hubka ugu casrisan, Cabdimajiidow, oo ay ciidamo haystaan, dabaabaadkii dowladaha Turkiga iyo sidoo kale kuwoodii ugu casrisanaa. Ciidankaasi hubka ay wateen waxaa la sheegay in xitaa aysan wadan wadamada dariska laha Soomaaliya sida Ethiopia iyo sidoo kale Kenya. Ethiopia marka waxay bilowday howlgelinta sirdoonkeeda. Waxay sidoo kale eegeysay bal waxyaabaha hadda ummaddu ay isla dhex marayso ee ah haddii dowladdu ay ku guuleysatay Baydhabo, yay horumarin doontaa galalka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa la ogyahay, Cabdimajiidow, marka koowaad in la doonayo in weerar lagu qaado magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada u dhow dhow ee gaar ahaan kuwa Jubbada Hoose ku yaala. Ciidamadu waxay doonayaan Jilib inay weeraraan. Ka bacdi waxaa la sheegayaa in ciidamada iyo sidoo kale dhammaan cid walba oo Xasan hadda ka agdhow inay ku taliyeen in muhiim ay tahay deegaanada Puntland in la weeraro. Saciid Cabdulaahi Deni isla markiiba waa hadlay. Waxa uu bilaabay inuu saraakiishiisa la hadlo. Damaca villada ayaa ah in saraakiisha ka agdhowdhow Puntland ee sidoo kale ciidamadooda difaaca iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee Puntland in lala xiriiro oo lacag la siiyo. Hadda ninkan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hata isku halaynayaa, sidoo kalena u suurtoobi doonta shidaalkii Soomaaliya oo lasoo saaray, iyadoo la sheegayo in qarashaad badan oo dowladda Turkiga ay leedahay in lasii siin doono Xasan si uu u howlgeliyo ciidamada iyo dowladda intaba. Marka waxaa jirta xog ah in la doonayo weerarka Puntland, sidoo kalena la adeegsan doono.
Saraakiil u dhashatay Puntland oo ciidamada kala duwan ee Puntland qayb ay ka yihiin.
Waayahay, arrinta ugu weyn oo xilligan markaasi lasoo warinayo waxaa qayb ka ah in Etoobiya iyo weliba Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey istaraatiijiyad dhinaca ammaanka ay diyaarinayeen. Marka arrinta ugu weyn ee xilligan soconaysa ee Etoobiya ay faragelinta ku samayn doonto oo dhinaca Puntland ah maxay tahay?
Ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland waxay mar walba hadda u diyaarsan yihiin weerar walba oo kaga imaada federaalka inay ka hortagaan. Xogahan hadda la siiyey Puntland iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaheeda, waxay yihiin xogo ku saabsan, waa xogo sirdoonka Ethiopia ay heleen, Cabdijidow. Sidoo kalena sirdoonka Ethiopia waxa ay ku howlan yihiin Xasan maxaa nakasti u ah. Xasan haddii shidaalkii Soomaaliya uu soo saaro, sidoo kalena wuxuu doonayaa inuu gebi ahaanba burburiyo dowlad goboleedyada. Nidaam federaal ah Xasan aad buu u dhibtay. Ummadda Soomaaliyeed qaarkoodna waxay leeyihiin nidaam federaal ah in la dumiyo waa loo baahan yahay. Marka Puntland in la weeraro waxa waaye Xasan damaciisa waxa waaye saddexaad waaye. Hadda waxaa la isweydiinayaa, Jubbaland ma laga yaabaa in ay is adkeeyaan oo ay sidoo kale Xasan ka ilaaliyaan inuu Jubbada Hoose qabsado? Marka ciidamo badan oo diyaarinaya Xasan oo aad u badan. Dowladda Turkigana waxay u ballan qaaday cirka in laga waxa waaye saacidi doono. Sidoo kalena, Cabdimajiidow, loolanka caalamka ka taagan waxay tahay loolanka dhinaca shidaalka. Turkiga hadda keydka ugu badan ee shidaalka iyadaa hadda gacanta ku haysa. Markabkii qodi lahaa ee kan ugu weynaa Jimcihii ayuu dalka Soomaaliya imaan doonaa. Xasanna wuxuu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo la'aan ma ahaan doonaan. Wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed war farxad leh ayaan usoo sidaa, laakiinse bedelkeed waxaa ku hoos qasan inuu Xasan diyaarinayo inuu keligiis talis noqdo. Wuxuuna noqon doonaa Hawihii ugu horreeyay isku daya inuu keli talis markaasi wadadeeda qaado. Marka kulley waxaa la isweydiinaya maxaa laga faa'iidi doonaa Xasan, miyay u suurtageli doontaa arrinkaas? Sidoo kale Xasan ma noqon doonaa ruux ku guuleysta inuu markaa meel mariyo nidaamkan kaligiis taliska ah?
Laakiin adigaa ku watee welito, marka laga hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qodobada uu cuskanayo waxaa qayb ka ah in labada maamul ay diidan yihiin doorashooyinkii qof iyo codka oo taladii shacabka in loo celiya ah. Iyaguna waxay rabaan in doorasho dadban iyo nidaamkii 2022-kii in dib loogu noqdo. Marka yaa saxan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaasha maamuladan?
Ni aad umahadsan tahay. Hogaamiyaasha maamuladan horta waxaa isbarbar socda aragtiyo kala duwan. Inta badan hadda waxaa is haysta waa beelaha Daarood iyo sidoo kale Hawiye.
Ma beel aan ka reeb.
Maya, iikaadii xoogaa sharaxaad baan siinaya ummadda Soomaaliyeed.
Hadda beel kuma jirno.
Marka waxa laisku hayo waa ogahay, waa ku siinaa hal mar, waa ku siinaa.
Waxa laisku hayo waa waa qodob
Marka labadaas beel waxa ay dhinac walba dhinaca kale uu leeyahay taladan dalka anay iga soo socotaa.
Ma waxa laisku haya?
Anay iga maanta. Waxa isku hayaan ku sheegaya horta.
Waxa laisku hayo qodobo dastuurka ka mid ah ba oo doorashooyinka iyo waxyaabaha Maya.
Waxa la isku hayaan ku wadaa, iikaadii. No, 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 maaha. Maaha, ma u sheegtaa horta. Waxa la isku haya rasmiyan dul istaagaya.
Halkaad nala aadaan rabaa inaan kaa soo celiyo.
Maya. Maya, waxa la isku hayaan kuu sheegaya ee rasmiga ah. Daarood waxay leeyihiin annaga Hawiye wax noo meerin karaan, annaga iyagoo reer baadiyaal ah wax u habeen. Ikaadi, ikaadi.
Bahasha hadda ku cayaartay.
Maaha, maaha. Halka Hawiyena ay leeyihiin annaga dhowr iyo toban sano baa been noola sheegay wadaninimo iyo waagii Siyaad Barre iyo waxaan doonaynaa annagana hadda Siyaad Baraha cusub. Xasan Sheekh isku arka. Xasan Sheekh markuu muraayada tago wejigiisa ma arkayo.
Maxaa yeelay?
Isagoo wuxuu arkayaa garaadooyin ay ku taxan yihiin oo jenaraal ah oo kaligiistalis ah muddo 30 sano ay u sawiran tahay. Ma fahamtay?
Halkaa nala aaday. Aan kaa soo celiyo.
Macnaha waxaa kuu sheegayaa.
Maya, waa kaa soo celinaa halkaas.
Nice.
Waxa laisku hayo waa qodobo doorashooyinka ka mid ah.
Haye, doorashooyinka maxaa ku sidkan oo la qarinayo?
Ukaadi. Xasan waa madaxweynihii qaranka.
Waa yahay.
Ma diidan tahay?
Ma diidanay taas, laakiin muddo xileedkiisa 38 beri u hartay.
Ma qabiil buu u yahay madaxweyne? Maya, qabiil miyuu u yahay madaxweyne?
Ha, qabiilka iyo qaranka ayaa la kala saarin asaa hore yidhi, ani ma dhihin, Xasan aa yidhi.
Maya, ergaas Xasan ma dhihin.
May, Xasan aa yidhi.
Maya, ergaas nin xildhibaan
Xildhibaanka waa Xasan u dhahay, qabiil qabiila laga ordooya uu yidhi. Ya qabiil lagama ordooya, qabiilkii annaga waa u dhahay, dowladdiina annaga waa. Marka maxaa ka samayn kartaa? Xasan isagaa ku yidhi gaarkii.
Madaxweynaha xilligaas mucaarad u ahaa.
Xasan dee hadduu dhowr iyo toban qof yahay, annagana 18 qof aan nahay.
Markaas xil ma hayn. Markaa xil ma hayn madaxweynaha. Doodda waxaan rabnaa inaan kusoo laabano mogta mawduucan.
Okay, good.
Madaxweynaha waktigaas xil ma haynin.
Si fiican.
Hadda laakiin waa madaxweynihii qaranka.
Soomaaliyana madaxweyne u ah, dadkeedana madaxweyne u ah.
Waayahay.
Ma isku diidan intaas?
Ma isku diidanin.
Marka halka aad nala aaday Hawiyo, Daaroodo.
Waa kuu sheegaya aniga. Aniga waxaan kuu sheegaya, Xasan subaxii markuu soo kaco muraayaduu tagaa.
Maya, annaga waxaan rabnaa Waxaan rabnaa bahasha personal attack inaysan kaa noqon.
Ii kaadi. Not attack ma ahan. Annaga waxaan rabnaa, aniga mogtahay horta sideedaba waxaan hadda aniga ka hadlaayo waxaan aqoon u leeyahay waa Cabdijiido. Siyaasaddan Soomaaliya muddaa kusoo dhex jiray, ilaa caruurteedii ilaa haddaan ku dhex jiraa. Marka mar walba siyaasaddan Soomaaliya halkay u socota arkaya, siyaasiga waxa igala muuqda arkaya. Xasan hadda waxaa igala muuqda ruux mar walba markuu soo kaco oo qof wuxuu noqonayaa muraayadda taga, muraayaddii isku fiiriya. Marka Xasan suudkii uu gashnaa ma arkaayo, dhar tuutaysan oo garaadda ay ku taxan yihiin oo wejigiisna uu raacsan yahay, generaalna la dhahayo ayuu hadda arkaya. Xasan wuxuu rabaa in dalkan 40 sano hadda inuu maamulo.
Maya, Waa ka raaligelinayna daawadayaasheena. Qodobkaas wax adiga kugu kooban waaye.
May, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay arkaan, sidoo kalena dadku ay fahansan yihiin. Waa Xasan hadda wuxuu wado.
Ummadda Soomaaliyeed waxay u jeedaan dalkii oo dadka Soomaaliyeed talada loo celinayo, madaxweynihii oo Baydhabo ku sugan, ka shaqaynaya doorashooyin qof iyo cod ah. Marka marin habaabinta ummadda soo lagama wanaagsano?
Niow, marin habaabin ma jirto. Horta Xasan horta wuxuu leeyahay hadda laga bartaa laga badiyaa, oo wixii Axmed Madoobe iyo Deni ay wadeen ay ah magacaabista xildhibaanada, Xasan midda ka khatarsan oo hadda la imaadaba oo Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan Jubbaland, waxaan doorasho ee xun ee inta qof qol la geeyo, qabiil dhan oo Soomaaliyeed xildhibaankoodii la qabto, qof eber ah oo aanan u qalmin oo nolosha ka dhacay oo sakaraad ah oo aqoon lahayn, cabtooy ah, inta la dhaho haye, adaa dhaandhaan ay ah, adaan ku fahmi karaa, adaan xildhibaan kaa dhigaya, shacab banaanka maraya lasoo aruuriyo, yaa doorateen, gacanta taaga, hebelaan doorana la dhahayo. Xasan wuxuu rabaa horta hal midna ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaya. Xasan wuxuu leeyahay haddii lacalla beesha caalamka ay soo gasho arrimahan hadda socda ee doorashadan been abuurka ah ee waxba ka jirin, ay beesha caalamka ay soo fargashato, hal erayaan dhahaya, Axmed Madoobena ila qabta. It means Xasan wuxuu rabaa siyaasadan haddii uu ka baxayo inuu Axmed Madoobe ka saaro. Axmed Madoobe waxaan hadda oo xildhibaan beenbeenaadka ah la dooranayo iyo waxaan doorashada u eg ee beenta ah ee halka qof uu kusoo baxayo, asaa dalkan u bilaabay, waana calaamad bar xun oo Axmed Madoobe ku taali doonto maalinta aakhirna wax laga weydiin doono. Marka dalkan gebi ahaantiisba, Cabdimajiid, wuxuu ku jiraa
Marka hadda waxaad dhiirigelinaysaa in madaxweynihii isaguna doorashooyin noocaas uu qabto, tii Axmed Madoobe uu qabtay oo kale. Laakiin tan waa taladii dadka Soomaaliyeed, Axmedna waa maamul gooni ah, inay islahaynan ku cadaynaynaa.
Fiiri, maamulka federaalka shakhsiga ka imaanayo wuxuu ka imaanayaa dowlad goboleedyada. Sidoo kale shakhsigaasi waxaa muhiim ah inuu noqdo shakhsi la og yahay halka uu socdo, aqoonta uu leeyahay. Xildhibaanadii hore dad waxay ahaayeen iyagu qadeeya, dadkana qada siin kara. Kuwan maanta jira ma awoodaan koob shaaxa inay qof ka bixiyaan. Maxaa yeelay, Cabdimajiidow, adigan hadda ila hadlaya, haddii Siciid Deni iyo ama Axmed Madoobe ay dan kaa dhex arkaan, kuna arkaan inaad tahay nin aqoon aanan lahayn, baaca oo aanan waxba kale ka saynin, adoo bartaada joogay ku leeyihiin xildhibaanaa tahay, kusoo kac kuna toos. Berina waxaan arkaysaa qofkii oo xildhibaan ah oo firimbi wata oo baarlamaankii Soomaaliya foodeynaya. Marka Xasan wuxuu leeyahay fowdadan dalka ka socota qaybaan ka galayaa. Sidoo kalena waxaa u dheer in dowladda Turkiga ay dhaheen shidaalka Soomaaliya adigoo aana dhimin meesha ha ka tegin. Ciidamada difaaca Puntlandna waxay diyaar u yihiin Xasan hankiisa inay soo afjaraan. Saciid Cabdullaahi Deni shalay wuxa uu yidhi, anigu waxaan doonayaa in aan ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo ninkan kaligiis taligiska ah ee birmada Xasan Sheekh. Marka waxa hadda socda aad bay u daran yihiin.
Waxaan rabaa inaan soo koobno. Xasan Sheekh keligii talis maanta laguma sheegi karo. Shalay siyaasiyiinta waa la weerarayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhibka loo geysto waa ogtahay. Guriga Cabdi Qaybdiid waa la weeraray. Guddoomiyihii hore golaha shacabka maruu ka hor yimid arrintii dastuurka iyo weliba waxyaabaha ay xukuumaddii xilligaas doonaysay. Waad ogtahay, Allah u naxariistay Professor Jawaari dhibaatooyinka loo geystay. Maantase madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waa isla dhamaysanayaan. Guddoomiye golo shacab oo madaxweyne ka hor yimaadena lama hayo.
Si fiican.
Marka halkee buu madaxweyne Saciid Deni wax ka arkay?
Saciid Deni wuxuu arkay dhaqdhaqaaqyada ciidanka ah ee hadda socda.
Ee aadka u weyn.
Ciidanka Waa mid magaalooyin lasugu furayo, ma ciidan dhibaato wataa? Hadda Muqdisho iyo Baydhabo waa isku furanta maanta.
Waa yahay, waa okay, waa usoo laabanaya kaadi. Ciidanka kala duwan hadda waxa waaye la howlgelinayo ee Farmaajo uu ka faa'iideysan waayey, Xasan doonaya. Ciidankan horta waxaa tababara dowladda Turkiga. Waa ciidan qalabkooda oo dhan oo diyaarsan yihiin. Waa ciidamo ilaa 10,000 gaaraya oo commandos ah oo aad iyo aad waxa waaye halis u ah. Ciidamadaas marka dadku waxay leeyihiin, waxay diyaar u yihiin inay waxa waaye soo qabtaan maamul walba oo isku daya inuu dowladda federaalka ka hor yimaado ama maamul walba oo Xasan Sheekh ka hor yimaado. Marka Dani waxuu cabsi weyn ka muujinaya ciidamadaas nooca loo adeegsan doono iyo sidoo kale nooca hadda la doonayo in loo adeegsado. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, warbixinadeena dambe ummaddaanu sheegi doonaa. Waxaan ku baahin doonaa warkii ugu weynaa ee ah ciidamadii ugu badnaa ee lagu diyaarinayo gudaha Muqdisho ee saacadaha soo socda amar la siin doono. Marka waxa waaye arrintaas marka la fiiriyo, sidoo kale guud ahaanba xaaladda dalka la fiiriyo, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay dalkan anuu ii sugaya.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey dhinaca Puntland iyo weliba cabsida guud ee xilligan markaasi soo wajahday mas-uuliyiinta Puntland. Itoobiyana waxa ay markaasi ka digaysaa weeraro dhinaca federaalka markaasi uga yimaada dowladda federaalka in ay markaasi ku qaada dhinaca Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni xogtii lala wadaagayna banaanka ayuu markaasi soo dhigay. Muuqaalka noo laygaraya, muuqaalka noo sheergaraya, dad badan gaarsiiya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.